Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rurya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diradda ku saari doonaa, islamarkaana aanu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta caalamkani. Waxa laga yiri ayaan kusoo qaadan doonaa fadeexadii habeenkii xalay toole kooxda kubadda cagta Juventus ka qabsatay Sevilla. Boqorada koobka Yurub League ayaanu idin hayaa, weliba Mourinho oo finalka iska xaadiriya, islamarkaana wacdaro dhigaya sanadkiisii labaad oo xiriir ayuuna ku naaloonaya final Yuruba. Ha ka tegin, wiilkiisii waa garaacay, wuxuu yidhi: "Ilma baa tahay, meelahaaga iska wareeg, adeero." Haddaba sheekooyinka cajiibka ah ayaan idin hayaa laga qoray wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta ayaan sidoo kale eegi doonaa oo hal iyo laba ka dhihi doonaa. Gerard Romero wuxuu leeyahay maanta Messi ayaa liiga ogolaanaya, islamarkaana war baan idinkaga hayaa. Haddaba xogihii ugu dambeeyey ayaa sidoo kale barnaamijka idinla wadaagi doonaa, kuwa iyo kuwa kale barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka. Haddii aad nagu cusubtaa, daawaday, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga dhammaantiinba, like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantiisa aad ugu xidhantii barteena. Barnaamijka waxaa sponsor gareeyey shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda.com oo kamid a kuwa lagu akhriska badanya, weliba dukaanka smartphonada lagu iibiyo ee Zag Smartphones Nairobi, Kenya, weliba shirkada bogsiyada ee Somai TV. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta Newcastlena waxaa la tilmaamaya 4 gool iyo gool iyagu inay ku adkaadeen kooxda kubadda cagta Brighton, ayayna dubanayaan. De Zerbi wiilashiisu qaaca laga kiciyey, kuwa waa iska kacsan yihiin markaasoo tabar waa loo la'yahay markaas. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta Newcastle in 4 gool iyo gool iyagu Brighton ay ku xaaqeen. Dabcan 69 dhibic bay hadda yimaadeen. Afarta gool waxaa u kala dhaliyey gool horto Badof baa markaa iska dhaliyey, Bamba haddana ka dhaliyey, kadibna iyagu de Brighton buu gool u dhaliyay, haddana Gilmour baa caawiyey, laakiin laba kale baa loogu sii daray, qaaca laga kiciyay. Wilson iyo weliba Bruno Guimaraes ayaa kala caawiyey. Almiron caawin buu hel baryahan, Almiron lama haynin. Hadda jadwalka tableka waxay markaas iyagu ku jiraan kaalinta saddexaad, 69 bay yimaadeen. United waa kasoo fakadeen. Waar waxay yidhahdeen United qac idinka kacay, maamelihiina jooga, annaga hanugu daysanine. Ciddu qaac baa laga soo kiciyey. Wararkii ugu dambeeyey marka waxay tilmaamayaa hadda dee kaalinta waxay ku jiraan markaa saddexaad, waxaana u dhima laba kulan. Labadaa kulan haddii iyagu ay markaasi badiyaan, dee kaalintooda Champions League banaanka bay ahaan doonaan. Liverpool kaabiga bay u haysaa. Liverpool hadda United kulankeeda weli may ciyaareen, soo maha? Ma ciyaareen iyagu. Marka dee way isku tashanayaan, waa isku tashteen kuwan. Ninka isku tashtayna maxaa isugu tashta ma dhihi karto. Dadkan waa isku tashtay, idinku isku tashta, reer markaasi Liverpool ee reer United. Marka hadaad rabtaan de kaalin shanaad baan kusoo baxaynaa iyagoo dhahayaa maqlay. War shanaadaada ma adiga booskaaga afaraad raadso Liverpool, adna United booskaaga afaraad cesho. Warkuu intaasuu ku dhahy. Haddaba sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa ayaanu idin haynaa tartanka reer Khamiis iyo Yurub League, laakiin Conference League Alkmaar waxaa guuldarey kala kulmay West Ham. Baselna 3 gool iyo gool Viola ayaa guuldarey kala kulantay. Markan West Ham iyo weliba Viola waxay ciyaari doonaan finalka tartanka koobka Conference League. Ima Yurub Leaguena habeenkii xalaytole xiisa buu lahaa. Bayer Leverkusen 0-0 bay habeenkii xalaytole la gashay. Xalay cidi waa hal eber lugta hormeeno lugta Bayer Leverkusen gurigeedi waa la jira xalay. Markaas waa lagu dhameeyey mogtaade, dhab waa loo gala le, waa soo weerartamayaan, waa soo wadayaan, waa loo wadayaan, waa waxba kama socona. Marka Sevilla de iyo weliba Juventus waa ka hadli doonaa, laakiin Mourinho ayaa 0-0 markaa ku celiyey gool. Waxaa la arkay markaas isagoo dabaaldegayo. Weliba Europa League ran waa odag, waa muday inuu qaado, maxaa yeelay sartan kale isagu adogu waxa waaye waa Tottenham iyo kuwo kaleba iyo United baa kusoo cayaaray. Marka odagu waa mudan yahay final Europa League isagu inuu gaaro. Habeenkii xalaytole aad buu u dabaaldegay odagu, dee dabaaldegiisu xalaytole ma sahlanayn. Final kale buu Yurub isagu ciyaarayaa, isla markaana taariikh weyn buu isagu qorayaa. Marka Mourinho is back baa laleeyahy. Mourinho odaygu waxa waaye kubaddu mar kale bay u dhoola cadeynaysaa. Odaygu waa xalaytole 72% ayay kubadda haysteen Xabi Alonso iyo weli waxaa la laakiin aniga anaa waa garanayaa. Waxaa la yidhi guri ninkii dhisaa ka weyn soomahin, anaa nina cunug ninkii dhalay baa ka weyn. Marka adi anaa macallin ku ah baa la meel fariiso. 28% ayaa markaasi Roma ay kubadda haysatay, 72 bay kubadda haysatay kuwa kubad garaac. Odaga Xabi Alonso waa shaqeynaya, nin shaqeynaya waa ma sahlano, kubadiisu waa cajiib weliba xitaa.
Rasmiyan waxaa finalka isku wajihi doonaa Sevilla iyo weliba Roma. Haddii aanu aadno Sevilla, xalaytol waxay soo reebtay kooxda kubadda cagta Juve. Juve xalaytol wixii ku dhacay qaac baa ka dhacay. Maalin maalmaha ka mid a waa Mourinho hadla, moogtahay? Mourinho wuxuu yidhi, mataqaanaa? War wuxuu yidhi, war baan idiin sheegayaa buu yidhi. Haye, inoo sheeg baa layidhi. Wuxuu yidhi, meeshaan loogama baahnaa kuwa kusoo fashilmay Champions League. Ma yidhi warkaas mise ma dhihin? Ha da idinka qira, Champions League nin kusoo fashilmay meeshaan loogama baahna, walaalayaalo, iska baxa buu yidhi. Waana cad. Aw Arsenal intay ku dambeysaa? Asalka maba tegin Champions League iyo iska dhaab, waa kuwa weynadihii Champions League lagu tilmaamaa. Aw United waa soo fashilmay, waa yimaadeen, intay ku dambeeyaan? Iweydii Juventus xalay waa tii ugu dambeysay, qaac baa laga kiciyey markaas. Suso iyo weliba Lamela baa ku kala baxay. Vlahovic gool u dhaliyey, remontada 71 daqiiqa iyo 95 daqiiqa baa loo dhameeyey. Nagu kala wada bale Bryan Gil iyo markaasi Lamela baa kala caawiyey labada gool, waa lagu kala tegay markaas. Waxaa la yidhi meeshan intaa noo ahaato, maba rabnoba sheekada markaas. Sevilla koobkii toddobaad bay doonaysaa inay ku guuleysto markaas, koobkii toddobaad ayay doonayaan inay ku guuleystaan, waa shaqaysteen markaas sooma. Allegri jir wuxuu yidhi khaladaad baan galnay kulaha, khaladaad meesha la iska rabaa, meesha khaladaad de ma jira buu yidhi. Halkaa Mourinho uu yidhi ani horyaalka baan diiradda saaraya markan. Marka intaan uga gudbaynaayo wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, 1 iyo 2 haddaan kan idhaahno, nadiga kubadda cagta Atlético Madrid waxay la soconaysaa baa layidhi wiilka lagu magacaabo Jordi Alba. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Jordi Alba isagu hadda in uu doonayo in nadiga kubadda cagta markaasi Barcelona isagu sii joogo, laakiin shardiga wuxuu yahay in mushaarkiisa uu dhimo, haddii kale uu aado Sacuudi Arabia, Busquets uu raaco. Meesha lagama yeelay baa layidhi, baashaday kusoo fiirinaysaa, isgaro oo joog oo markaa de 50,000 wixii lagu helo qaado, ma diiday wartaa lagu jocinaya markaasi ama markaasi lagu garaacaya, lagu leeyahay ka dhaqaaqi meesha markaa. Haddaba xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Manchester United macalinkeeda odaygii Erik ten Hag ahaa Balooni markii uu ka soo jeestay, ha jecel jilow iyo khatarala orodkeeda buu isagu hadda keenay. Odagu warkiisa waa weyn yahay. Yaa odagu waxaa la weydiiyey de codayn baa loo qaaday, codayn baa loo qaaday. Waxaa la yidhi markan waa romansinimada baa lagu tartamayey. Waxaa leeyahay liis dhowaan markaa lasoo saaray ayaa odayga de waxaa leeyahay fiiri khubarada markaa Sitberg iyagu waxay iyagu tilmaamayaan gabadha ugu qurux tababarayaasha marka Ingiriiska, gabadha ugu qurux markaas marka la weliba caalamka oo dhan ba waxaa hogaaminaya odayga Erik ten Hag ah. Odayga tinta la ma sahlanayd adiga, odayga tinta laafiya see waayo odayga waa ubax isu dhiibka waa ku fiican yahay. Arsene Wenger, Jose Mourinho, Pep Guardiola, Arteta waa cunug yara aa laga qaadaa lagu garaacay odayga. Adiga see waaye? Waxa waaye waxaa la yidhi weerka waraabe waxaa la yidhahda bahalka ama dhi'biga bahalka la yidhahdo jiiska maaragta, waxaa lagu leeyahay ama dhurwaaga jiiska ah wuxuu ka fiican yahay shan weer baa la yidhahdaa. Weer waa taqaana bahalka, waa waraabe maaha, dhurwaa maaha, laakiin waxa waaye waa u egyahay marka ama waa la tilmaamay adiguna waxaa muhiimadda. Marka odaygu waa kawacdaradaas buu isagu sameynayaa. Ninkii ahaa Erik ten Hag waa shaqaysta odaygu. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa si weyn uga carooday tallaabada looga ganaaxay ninkii ahaa markaasi waa tallaabada looga ganaaxay kuma qanacsan iyagu tallaabada looga ganaaxay, tallaabada markaasi looga ganaaxay waxay leeyihin raxaas waa caqli iyo lagu dari kara mahayno. Ha laba kulan baa la ganaaxay, waad ogtihiin sooma? Ninkaa waaye garsoorku isha farta ka geliyey, ma joogsanaya, oday joogsanaya maaha, odayga oday joogsanaya maaha, aniga horaa idinku sheegay. Marka odayga Mourinho aad warkiisa aada loo hadalay kulaha waxaa iska dhigi kartaan mar hore bay ku guuleystay Europa League. Marka waa taariikh weyn buu sameeyaa. Haddaba waa arki doonaayo. Waxaa leeyahay ninkii ahaa Toni Kroos fariin buu soo diray, fariintaas taageerayaasha buu kula hadlay. Wuxuu yidhi Real Madrid dib bay usoo duuli doontaa mar kale, waa soo noqon doontaa. Tani waa Real Madrid, haddaad moodaan wax kale idinka idin taallaa buu yidhi. Tani waa malaki, waa soo noqonaysaa, saas buu le. Meelaha malakeyna gurigagaad dhegtaa lagugu dhuftay horto sanadkan City ha kaa dabaaldegto kadib nin adiga meelaha wareegay meesha waxa u yaalla malaha. Mateu Alemany ayaa su-aal markaasi isagu la hordhigo Messi soo noqoshadiisa ka warran baa kale. Horta waa ku faraxsanan league inaan joogo buu yidhi. Messi ay igu hayna aniga Messi ay igu soo dhisine, ani meesha aan joogo waa La Liga.
Messi maxaa iga gala buu le aniga. Marka odaygii ahaa waa ku faraxsanaa buu yidhi. Sidoo kale waan arki doonaa buu yidhi, heshiisyo waaweyn baa dhici doona, liiga baan la hadli doonaa, dabcan dhanka faa'iidadana waan samayn doonaa buu le, xidiga kale ayaa bixi doona markaasi. Marka odaygu waa nin caqli badan oo waxaa lagu leeyahay Robert Lewandowski ayaa ku maadeysanaya odaygii ahaa Karim Benzema. Fiiriya, Robert Lewandowski wuxuu ka goolal badan yahay Champions League marka la eego xidiga Karim Benzema. Ha, shan gool buu dhaliyey, Benzemana afar buu isagu dhaliyey. Barcelona ogsanow gruubyada taa kama soo bixin, ade final iyo semifinal iskaba dhaafe. Khamiisley baa loo bursaday, khamiisley waa lagasii bursaday. Markii dambena United oo meel gaarin iyadana waa salfatay, dadka kale wax waa ka dhacsan weyday. Marka iyaga waxaa ka dhacay haddii Barcelona soo bixi Sevilla meel bay saari lahayd, laakiin ogsano xataa Champions League hadday gaari, hadday markaa soo bixi lahaayeen, Milan iyo waxaasay ku dhici lahaayeen, finalka bay joogi lahayen, soo ma? Iyadana waxa waaye chance kale bay u ahaan lahayd. Marka labadu waa lumiyeen iyagu, wax kuwa mashaqaystayaal bay haayeen, kuwa galoo mashaqaystayaal baa helay, kuwa shaqaysanaya baa wadada u galay. Marka waxaa lagu leeyahay Lewandowski 21 gool buu leeyahay marka la eego La Liga markaad fiiriso, laakiin Benzema 17 buu hadda isagu haystaa. Marka waxaa laleeyahay yaa ugu fiican, ninka ugu fiican La Liga, weeryahanka ugu fiican marka xilciyaareedka La Liga, commentiga hoos kusoo qor. Ma waxaa qabta adigu Lewandowski mise Benzema? Leedahay nin Ballon d'Or ku haystaa cunuga kan waa waxbay igu soo dhisan, waa dhihi kartaa markaad dirabtid. Haddaba Vinicius Junior waxaa la siin doonaa 300,000 oo ganiga sterlinka toddobaadkii. Kooxda kubadda cagta Real Madrid sare baa loo qaaday mishaarkiisu. Xogii ugu dambeeyay heshiiska cusub 300 ka badan baa la tilmaamay. Weliba xitaa waxaa leeyahay wuxuu doonayaa Haaland isaguna la tartamo, weliba xitaa sanadkii heshiis 20 milyan buu rabaa isagoo kabta inuu kula qaato Nike iyo Puma iyo waxbaa isku jiidjiidaya. Markaas waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta Man City waxaa leeyahay Gvardiol ayaa xoogga saaraysa, isla markaana maalmaha soo aadan ay soo qaadan doontaa. Wararkii ugu dambeeyay ayaanu idiin haynayo. Leipzig ayaa sidoo kale dee wiilkan 85 milyan dul dhigtay. Waxaa leeyahay ken ninka haddaad dooneysaan. Warku waa cad yahay markaasi. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan odayga saas inuu leeyahay. Weliba xitaa ogsoonow Real Madrid waxay macalin ka dhigi kartaa baa leeyahay ninkii ahaa Xabi Alonso. Xogtaas baa bilaabatay, isla markaana wararkii ugu dambeeyay waa sida tilmaamaya. Naadiga kubadda cagta United xitaa waxaa leeyahay heshiis kale bay siin doontaa Lisandro Martinez, walow la tilmaamayo haatanba iyadu in markaasi 45 kul isagu ciyaar Lisandro Martinez oo ku guuleysanayo. Matt Busby, macnaha Busby Player of the Year ayaa la siin doonaa abaalmarinta le odaygu waa ugu dhowo. La Ligana waxaa dhici karta maanta isagu in ogolaasho uu ka helo Laporta La Liga ay isku soo dhawaadaan oo ku aadan. Waxay gudbinayaan istaraatiijiyaddii lagu soo celin lahaa Messi. Haddii maanta La Liga ay ogolaadaan, khitaba ama qorshe bay gudbinayaan, qorshaha baa lagu ilaalinaya. Marka qorshaha hadday ku xadgudbaan, Barcelona marka waa la ciqaabaya, laakiin qorshaha wuxuu u ogolaanayaa Messi inuu kusoo laabto baa leeyahy. Xoogaha baa markaa maanta aada loo hadalhayaa. Wixii kale kusoo kordhay insha Allah barnaamijyadeena duhurnimada oo falanqeynta iyagoo faahfaahsan baan ku dadaali doonaa inaan kuusoo gudbino. Daawade, aad waasatiisa shaargalay, saxaabadana wadaaga meel kastoo aad joogtaan, maalintu ha ku wacnaato.